Burco way ka guurtay reer hebel iyo reer hebel. Waar nin shilimo yar la siinayo oo doonaya dadka dhiiggooda inuu ku shaqaysto oo maalinba qof wax maalayacniya lagu dilo, uma dulqaadan doono. Waxaanu leenahay dawladdu shaqadeeda ha qabsato, laydhkana ha naloo sii daayo, xuurtana lagu haysan maayo. Sidaa ay ula dagaalamayaan waxa weeye laydhkayagaasu sidaanu doonnaabaanu, kaanu doonnaanu jaraynaa, kaanu doonnaa baanu kordhinaynaa, taayadunbaa soconaysaa. Markaa waddanka maka dawladda heeko? Dawladdu hadday horumarka Burco u diidan tahay, dee ha sheegto iyadoo ha hadasho. Laakiin waxaanu leenahay laydh jaban baanu u baahannahay, laydh maxay ahayd toy markuu midbaktiyo ka kale noo baxaa baanu u baahannahay. Burco maaha tuulo. Anigoo ah beeldaajiyaha gobolka Togdheer, waxaan doonayaa saaka inaan u iftiimiyo arrin aan wacnayn oo ka taagan gobolkan Togdheer. Marka hore gobolku dee dawlad baa xukunto oo maamusho oo shaqada wixii shaqaa dee iska leh. Markaa looma baahna wixii brobaganda ah ee dadka kala dilaya ama qabyaalad ka sheekaynaya ama warxumatashiila, uma baahna gobolka Togdheeri. Waxa baryahanba murankeedu uu ka taagnaa laydh la leeyahay dad shacaba ay dhex ordayaan oo aad mooddo shaqadii dawladdaba inay dad shacabi ay la wareegeen oo iyaga ay wax maamulayaan oo amarkooda uu soconayo oo gacanka hadal gaadhay ayaan arkayay baryaaba. Xalayna waxaa lagaga sheekaynayey sidii reeraha foodda laysugu gelin lahaa. Marka aanu nahay gobolka Togdheer, waxaas waxaannu u dul qaadan karayno iyo waxaannu dhegaysan karayno ma aha. Waxaannu u baahannahay wixii khaladaada inay dawladdu ay qabato oo shaqadeeda ay qabsato. Nin waliba wuxuu qaabilsan yahay shaquu qaabilsan yahay. Amniga oo kale dee bilayskaa qaabilsan. Waxaynu u baahannahay wixii af reerood ku hadlaaya ee dadka kala dilaaya ee isku diraaya inay amnigu shaqadooda qabsadaan. Waddanka waa tii qabyaaladii laga raray ee waddanku imika waa xusbiyo, laakiin wax reera ah maaha. Ninka af reer ku hadlaana xadhig adag ayuu ku geli doonaa. Ha laga daayo warxumatashiilka. 30 sannadood baa Burco lagu waday, iminkana uma baahnin in reero iyo qurun lagaga sheekeeyo. Baayac mushtarkuna waa furan yahay, laydhka cusubna Burcoo dhan baa u baahan. Ka horena waa la wada leeyahay oo Burcoo dhan baa leh, ka dambena Burcoo dhan baa leh. Wax aan meesha xumaan aan ku jirin meeshii aan la soo gelinin. Brobagandada dadka ha laga daayo, dawladduna shaqadeeda ha qabsato. Nin waliba xilkiisa loo magacaabay ha ilaashado shaqadiisa. Waxaan leenahay waxaannu magan uga nahay dawladda nin waliba inuu shaqada uu xaqa u leeyahay au ilaaliyo. Ninka ku xadgudba, anigana ha ahaatee, in tallaabo laga qaado ayaannu magan uga nahay. Waxaannu leenahay baayac mushtarka gobolka Togdheeri waa open, waa furan yahay. Nin sheegan kara iyo nin maxay ahayto caqligiisa ku socon karaa toona ma jiro. Waddanka dawlad baa ka jirta, iyadaa xukumaysa, iyadaa maamulaysa. Wax reere la yidhaahdaa ma jiraan. Waddanku waa xusbiyo. Burco way ka guurtay reer hebel iyo reer hebel. Waar nin shilimo yar la siinayo oo doonaya dadka dhiiggooda inuu ku shaqaysto oo maalinba qof wax maalayacniya lagu dilo, uma dulqaadan doono. Waxaanu leenahay dawladdu shaqadeeda ha qabsato, laydhkana ha naloo sii daayo, xuurtana lagu haysan maayo. Afka dadka gobolka Togdheer baan ku hadlayaa, maadaamaan ahay beeldaajiyi gobolka Togdheer, afkoodaan ku hadlayaa. Cidna qabsan kartaa ma jirto. 30 laydhaanu keenaynaa oo kala nooca. Dawladdu hadday horumarka Burco u diidan tahay, dee ha sheegto iyadoo ha hadasho. Laakiin waxaanu leenahay laydh jaban baanu u baahannahay, laydh maxay ahayd toy markuu midbaktiyo ka kale noo baxaa baanu u baahannahay. Burco maaha tuulo, waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay. War nin walba waxaanu leenahay dawladda shaqada aad leedahay sida bilayska oo kale, oo dee tan reeraha la sheeganayo dadka laysku dirayo, dee taliyaha bilayska awooddaale inuu wax ka qabto, tallaabo sharciga ka qaad baanu leenahay. Wixii afreer ku hadla uma adkaysan doono qabyaalo dambe iyo bahbah dambe oo gobolka Togdheer lagu soo celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.